Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin saxaafadda Somaliland waraysigan. Waxaan dalka u imid arrimo la xidhiidha shaqo cusub oo aan bilaabay oo ku saabsan sidii khilaafaadka ka jira siyaasiga ee ka jira qaaradda Afrika meelo fara badan oo ka mid ah loogu dhammayn lahaa hab amni ah oo nabadgelyo ah. Sida laga warqabo, meelo badan oo Afrika ka tirsan waxaa ka jira khalalaaso siyaasi ah, mid military iyo colaado xagga amniga iyo siyaasaddaba khuseeya. Markaa aniga iyo khubro kale ayaa waxaa loo xil saaray inaanu ka shaqayno sidii aanu si amni ah oo nabadgelyo leh oo ay ka muuqato in xal siyaasiya loo heli karaa mushkiladaha meelo badan oo Afrika ka tirsan sidii loo dhammaystiri lahaa. Arrintaasaan u imid halkanna. Somaliland si fiican baa la igu soo dhoweeyey. Intii aan joogayna waxaan kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo sida laga warqabo wada shaqayn dheer iyo howlo fara badan oo wanaagsan ba aanu ka wada shaqayn jirnay. Iminkase shaqadeedan cusub awgeed aan madaxweynaha kulan ula yeeshay si aanu afkaarihiisa iyo taladiisaba aanu wax u weydiino. Madaxweyne Axmed Siilaanyo wuxuu ka mid yahay odayaasha qaaradda Afrika, gaar ahaan mandaqadan Geeska Afrika, talo iyo arrinba laga weydiinayo sidii mushkiladaha siyaasiga ee mandaqadan ka jira oo talo uga dhiiban lahaa iyo arrimaha Somaliland dalka uu madaxda ka yahay iyo Soomaaliyaba ka dhexeeya. Marka arrimahaasina si wanaagsan ba madaxweynuhu arrimaha uu talooyin badan iyo aaraaba uga bixiyey. Waxaa kaloo la kulmay mudanayaal ka tirsan golaha guurtida iyo qaar ka tirsan hogaamiyaasha asxaabta qaranka, oo intaba aan talooyin iyo afkaara weydiinayay ku saabsan xalinta khilaafaadka Afrika ka jira qaarkood. Somaliland waa dal ka soo baxay burbur siyaasadeed iyo mid nabadgelyoba. Iminkana wuxuu ku caalamaalay nidaam siyaasi ah oo ay leedahay Somaliland institutions dhaqan, hadday guurti tahay, hadday tahay golaha wakiilada, hadday tahay odayaasha, hadday tahay salaadiinta iyo mutacalimiinta kale. Dalkuba waxay muujiyeen xirfadda iyo waaragnimada ay u leeyihiin xalinta khilaafaadka siyaasiga ah. Marka sidaasaa muhiimad u tahay in casharo laga barto arrintaa. Dhinaca kale, waxaan jecelahay halkan in aan uga soo jeediyo bogaadin iyo hambalyo sidii golayaasha siyaasadda ee dalku Somaliland ay dhowaan u soo afjareen khilaaf siyaasadeed oo golaha wakiilada ka curtay. Arrintaasina waxay mar labaad muujisay, adduunkana u muujinaysaa sida ay dadka reer Somaliland ay aqoonta iyo xirfaddaba ugu leeyihiin isku tanaasulka iyo xal u helidda mushkiladaha dalkooda halkan Somaliland ka dhici kara. Arrintan aad baan ugu hambalyaynaya.
Doctor, waxaa lagu magacaabay ergeyga Midowga Yurub iyo Midowga Africa u qaabilsan wadamada qalalaaso ka jira Africa ee waxda wasiirka hore arrimaha dibadda. Markaynu bal adeegto xilkan lagu magacaabay, Somaliland ay ka taagan tahay si ay u raadinaysa aqoonsi, maxayba Somaliland kaga tari kartaa?
Somaliland waa dal amniga oo nabadgelyo ah, nidaam dimuqraadiyeed oo ay siyaasadda ku maamulaanna samaystay. Arrintaa dunidu aad bay ugu faraxsan tahay. Taageero fara badanna adduunka uu ka bixiyey, hadday tahay xagga mucaawinooyinka Somaliland la siiyo markaad eegto iyo iskaashiyada kale ee dunida la siiyo. Hase yeeshee shaqadan anigu aan qabanaya shaqa de waxa weeye adduunka iyo gobolka Geeska Afrika ay dadka reer Somaliland ka midka yihiin, ku saabsan sidii loo nabadayn lahaa, xal loogu heli lahaa. Waxaan rajaynayaa wadahadallada markaa su-aashaa usoo noqdo Soomaaliya iyo Somaliland udhexeeya oo kale matalan, oo aniguba aan ka mid ahaa raggii hormoodka u ahaa arrintaa bilaabay ee sameeyey, in ay noqoto dariiqa ugu wanaagsan xal siyaasadeed oo wanaagsan oo wax ka tari kara labada geesoodba wax u tari kara in uu ka soo baxo. Marka waxaan rajaynayaa arrimahaas inay noqdaan arrimo waxtara. Shaqadeeduna waxa weeye sidii xal loogu dhamayn lahaa khilaafaadka Afrika iyo Geeska Afrika ka jiro, oo arrimahanba ay ka midka yihiin Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya.
Markaynu eegno Midowga Africa, Midowga Yurub ee maanta shaqada adoo aad la qabanayso, Somaliland maxay u yaqaanaa? Ma dal qalalaasi ka jiro mise dal nabada u yaqaanaa?
Somaliland adduunku wuxuu yaqaanaa dal ummad Samaysatay nidaam siyaasiya oo ay ku kala nabad galaan iyagu, dadka ay jaarka leeyihiinna si wanaagsan oo amniga kula noolaada. Dabcan qadiyadda siyaasiga ee Somaliland weli ma helin ictiraaf siyaasadeed, ma helin. Arrintaasi waa arrimo Somaliland ay iyo Soomaaliya iyo wadamada kale caalamkuba ay afkaaro iyo talooyinba ay ka leeyihiin. Hase yeeshee Somaliland dunida waxay u taqaanaa ummad nabadgelyo samaysay, dowlad wanaagsan samaysatay, jaarka iyo dalalka ay jaarka leeyihiinna iyo dadka ay jaarka leeyihiinna si amni ah oo wanaagsan ula.